Arsaaqda 9 ka mida ganacsiga ayay ku jirtaa. Waa loo duceeyey dadka ganacsatada, maxaa yeelay waxay keenayaan dadku ay u baahan yihiin. Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulilah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Daafurka loo sameeyey dukaankan oo runtii si hadda la tilmaamayey qaybo ka mid ah waxyaabaha nolosha ay u baahan tahay, ganacsina ah loogu samaynaayo. Waddankeen waxyaabo badan ayuu u baahan yahay oo caafimaadka baahiyo weyn loo qaba ay ka mid tahay, noocyada kala duwan ee caafimaadka, fitamiinaadka hadda la tilmaamayey. Marka waan soo dhoweynaynaa dadka Soomaaliyeedna, waxaan leenahay in caafimaadka lagu dadaalo. Waa wax walba ayaa ku xiranoo qofku markuu caafimaadkiisa jirka uu haysto wax walba ayuu samaysan karaa adduun iyo aakharaba. Haddii laakiin la xanuunsado oo qofkii jirkiisa uu hoos u dhaco oo daciif uu noqdo, wax uu qabsan karo ma jirto. Saas daraaddeed diinteennu waxyaabaha ilaaliso ee maqaasid shariica la yidhaahdo ay u soo degtay oo shanta ah ama daruuriyaat alkhamsa la yidhaahdo, waxaa ka mid ah xifdu nafsi, nafta oo la ilaaliyo. Marka nafta si loo ilaaliyo, wixii ay cuni lahayd oo caafimaadkooda xoojinaya, wixii ka xaaraan ah oo caafimaadkeeda wax u dhimaaya, wixii wanaagsanna waa la xalaaleeyey oo in laga faa'iidaysta ayaa isu baneeyey, wixii xunna waa la iska xaaraantinimeeyey. Intaasoo dhan waxaa loo yeelayaa naftu inay wixii wanaagsanna ka faa'iidaysato, wixii xun oo dhib u keenayana laga ilaaliyo. Marka waa tallaabo fiican, waa shaqo abuur oo dadka ka shaqaynaya iyo ganacsiga socodsiintiisa ayaa wax weyn ah. Islaamkuna risqiga markuu ka hadlayay, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi 10 meelood markii loo qaybiyo arsaaqda, 9 ka mida ganacsiga ayay ku jirtaa. Waa loo duceeyey dadka ganacsatada, maxaa yeelay waxay keenayaan dadku ay u baahan yihiin. Saasaa nabig wuxuu yidhi sal ly slam: aljaalibu marzuuq walmuxtakiru malcuun. Qofka wax keena oo dadka wax ku soo biiriya waa la risqi siinayaa. Qofka dadka waxyaabihii ay haysteen ku saabsanaa yani noloshooda yani ciriiri ka geliyana, qofkaas oo kalena wuxuu noqonayaa qof malcuuna oo aan wanaagsanayn. Marka saas daraaddeed wixii wanaagsanna ha la dhiirigeliyo, wixii xunna ha laga hortago. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dukaanka cusub jirka iyo waxyaabaha caafimaadkiisa ku saabsan iyo skiinka iyo wixii ku saabsan ka shaqaynaya aadaan u soo dhaweynaynaa. Waa lainoo soo dhammaystiri doonaa faahfaahinta iyo waxyaabaha uu qabanayo, laakiin waxaan leenahay bilow wanaagsan, bilow baraka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.